Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Good morning meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada quraacdeena. Asxaabe, quraacdan rooti iyo waxay ka kooban tahay. Sidoo kale butterkaasaan haystaa, waxaan haystaa organic egg, ukunta organiga ah, fruitsaan haystaa. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa caanahan whip creamka ah, heavy creamka ah haystaa, waxaa waaye 36%. Soo dhawaada. Sidoo kale rootiga brownka ayaa isticmaali rabaa. Welcome meel kastoo joogtiin. Waxaan leeyahay channelka subscribe, like, share ii saara, soona dhawaada. Asxaabi, waxaan sameynaya insha Allah rootigan ayaan waxaan rabaa inaan si special u sameeyo. Ilmahana aada iyo aad ay uga heli doonaan, adigana waa ka heli doontaa. Waxaa waaye quraac aada iyo aada u fudud, haddana ka nafaqo badan canjeelo. Annaga saa ognahay, canjeelo ayaan ku quraacnaa, canjeelo oo bilaa nafaqo ah. Marka insha Allah waxaan ina tusiinayaa hab maasha Allah ah oo aad ka heli doontiin quraacdana. Saas hadaa u sameystiin subaxdii, waxaa ku sameyn kartaa like 10 daqiiqa wax ka yar ayaad quraacdan ku sameyn kartaa. Aada ayay u fududahay, jawigaagana wuu kuu saxmaayaa. Soo dhawow, ilmahana aada iyo aada nafaqa ugu leedahay. Saa ujeedaan ba asxaabey, waxaan halkan kusoo shubay ukuntii, caanihii heavy creamka ahaa. Waxaan kaloo ku daro idinka iloobay qorfe. Qorfaha shiidan ayaan ku daray, waa isku soo qasay, maasha Allah. Markaan saas isugu soo qasay, rootiga ayaan dhexgeliyey. Rootiga markaa dhex dhigtid, cabaara ku celcelineysaa si uu lafta ay uga gasho ukunta iyo caanihii heavy creamka ahaa iyo sidoo kale qorfaha. Qorfaha maasha Allah caraf aada iyo aada u fiican ayuu siinayaa. Cinnamonka waxaa waaye oo shiidan, aada iyo aada u carfoon yahay. Aniga rootiga waa u isticmaalaa. Rootiga dadka qaarkood waxay u isticmaalaan inay ismarsadaan oo waxyaabahan sida peanut butterkii waxaasay marsadaan, laakiin habab ka duwan saas oo maasha Allah ah oo cuntadana dhadhan kuugu yeeleysa ayaad u sameysan kartaa. Halkan marka waxaan sameeyey, birta ayaan dabka saaray, kadibna butter ayaan ku shubay. Butterkana lagu sameeya stylekan. Hadaa rabtid rooti inaad u sameysid, waa inaad butter haysatid, waayo saliidda ma kusoo baxayso. Saa ujeediinbo, rootigii oo aan kasoo dhex saaray ukuntii iyo cinnamonkii iyo caanihii iyo wixii aan isku daray ayaan soo qaaday. Kabacdina birtana marka waxaad sameyneysiin, markaad sameyneysiin waxaanoo kalaabahanoo kaleeto, birta aada inaad dabka uga gaabisid waayo, haddii kaleeto dhaqso ayuu kaa gubanayaa. Marka waxaan sameeyey, dabka low heat aa shiday, subagaa soo dhalaaliyay. Subagana wuxuu ku xun yahay dhaqso ayuu madoobaadaa, dabka hadduu high yahay wuu madoobaanayaa. Soo waa kana saanaan ku wadaaya. Adiga rootiga mid markaan dubaaya, kii kalaan sii dhex gashanaya ukuntii caanihiisi uu lafta uga sii galo oo usii qoyo, ma fahmaysaan? Marka ukuntii iyo caanihii iyo wixii saanaan ku wadaaya, saanaan ku dhamaynaya rootiga dhan. Maasha Allah, ilmaha early in the morning waxaan ku dhahay waa best. Waxaa waaye breakfast oo la siiyo, aada iyo aada u macan yahay. Iskooladoo kale waa laga siiya. Aniga cunugeyga iskoolka intuusan aadinin ayaan quraac siiyaa, waayo quraacda iskoolka sometimes ilmaha late ay tagayaan meesha, marka way adkaani cunugaaga quraac inuu meesha ka helo. Soo waa kana guys, sidaan quruxda badan kusoo baxay. Kabacdina fruit u jarjarayaa, orange u sameynaya, maasha Allah kusoo baxaya. Waa kana hadee diis quraac maxaa ka fiican, healthy waaye. Waxaan kaloo isticmaalayaa serumkaas ayaan wax yaroo korka uga darayaa. Malab waa isticmaali kartaa, fruit aan soo saaray, cambaan soo saaray, strawberry soo saaray, ayuu fruit aad saaran kartaa. Marka waxaan sameynayaa, serumka ayaan korka uga darayaa. Jileeca waa yaabaysaa rootigan, maasha Allah, si perfect iigu soo baxay. Ilmahaygana maasha Allah way jecel yihiin, waayo waa baray ahayd. Fruitskana isticmaalayay, saan ayuu kusoo baxay. Stylekan waa styleka dadka Ameerikaanka iyo ajanabiga inta badan saan u sameysto. Anaga rootiga waa ismarsanaayo kaliya, laakiin noocyo badana rootiga looga faa-iideystaa oo loo isticmaalaa. So waa kana guys, waa kala jarjarayaa. Babyga yarkaahoo kaleeto waxaan sameeyaa laba jabaan uga dhigaa, kabacdi serumkiisaasa ugu daraa, fruitka ugu daraa, saasoo kaleetaan ayaro weelkiisa u saaraa. Deenka weynna sidiisaana ku siinayaa. Soo asxaabey, maasha Allah, sidaan adinka ina tusiinaya quruxda badan. Kaamaraha gacanta ku haya, hal gacanna waxbaa ku sameynaya, soo ma boobsiin kari. Marka insha Allah waa kaasaa, ka faa-iideysta rootiga saan u sameysta, maasha Allah. Waa kanaahe, babyga yarka halkaana ugu gurayaa, fruitkiiskana meeshaasa ugu ridayaa. Walaahi maasha Allah, mostly iskoolada xataa breakfastiga noocyadana ilmaha siiyaan, aada iyo aada u fiican yahay, waayo nafaqa ka maqan meesha male. Ukuntii wixii dhan, Way isku hagaagsan yihiin. Fruitskii u saareysaa, wuxuuda dhandhagaa isugu sinaysa subaxdii marka cunuga, maasha Allah. Sidoo kale waxaa rabay inaan ini kugu daro, haddii cunto intaasaan camal oo kale ilmaha aa siisaan oo nafaqaysan oo dhammaystiran, fadlan ilmaha caanaha ku siinin. Annaga waxaan aqaanaa caano ayaa ilmaha markasta cunto markaa ilmaha siina caanaa ka dabageynaa. Ani hadda orangegan yaroo khafiifka ah ayaa rabaa, insha Allah, inaa ku siiya ama biyo ku siiya, waayo ilmaha haddii mar walba wax walba aad caanaha ku siiso, ironka ayaa low iron ay noqonayaan, ironka ilmaha ka dhaca, ma fiicno caanuhu. Markii cuntooyinka saan laga daba cabo, ironka ilmaha ka ridaan. So waxaa sameynaya cunto heavy oo saano kaloo dhammaystiran markaa siisid ilmaha, nutritionka balance isu u noqdo, ama orange kusii ama biyo cad kusii, caanaha ka daba siin. Marka ani caanama ku siinaayo, maadaama cunto fiican u sameeyey oo ukun leh oo fruit leh oo wax kastoo dhammaystiran leh, just orangegaana siinaya. Anigana waa ikanaa haddaani istaaga, asxaabi, cuntada ku cunaa subaxdii. Subaxdii intaa fariista cunto ma cuni, intaana aniga soo ritay, alxamdulilah. Waxaan sameynaya anuu taagana cunaya, ma fahanteen? So guys, insha Allah this breakfast aan la qeybsanayay. Meel kastoo joogtiin waxaan leeyahay hawada ayna ka salaamaya, waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada quraacdeyda anoo taagan jikada dhexdeeda cunaya, ma fahanteen? Ila cunaa, waadna mahadsantihiin. Waa kanaa meeshay martay, Ilaahay ma ina marsiiyo, ma fahanteen? Waa kana aniga toastigeyga cunaya, kaasaa inta ugu dambeysaa sii dhameynaya. So guys, waxaan idin leeyahay thank you so much. Welcome to my breakfast. Thank you for your watching my channel. Please subscribe ii saar, like suulka dhac iigu sii, share insha Allah, asxaabtaada lasii share garee. Haddaa rabtid comment hoos waa iigu soo qori kartaa qurux badan. So waxaan leeyahay waa kana anigiyo saxankii anoo taagan jikadan dhex taaganhayaa guys, jikadan dhex taaganahay, alxamdulilah. Allah iyo calfo yaa diinta maxay ka qabtaa talow qof taagan oo cunto cunaya? Alxamdulilah. Bye bye guys, salaamu calaykum.